Taliska booliiska ee Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen askari sida la sheegay faraxumeeyey gabadh da-deedu aad iyo aad ay u yartahay, askarigaasi oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad. Axmed Cabdisalaan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo baryahan dambe ay soo badanayeen falalka xadgudubka lagu geysanayo dumarka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa saldhigga booliska ee degmada Cadaado lagu soo bandhigay shakhsi ka tirsan ciidamada 21aad ee ku sugan magaalada Cadaado, kaas oo kufsi u geystay gabar yar oo 6 sano jir ah. Faysal Daahir oo ah adeerka gabadhan yar ee xadgudubka loo geystay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wax u dhaceen.
29-ka bishii koowaad 2017 ayay dhacdadan foosha xun ay ka dhacday degmada Cadaado. Sidaad ula socotaan qolooyinkiina media koleyba waa ka warqabtaan, gabadhan dhinaca midig iga fadhiista aan anigu aan adeerkeed aan ahay ayaa lagu kufsaday magaalada Cadaado qayb ka mid a. Shaksiga kufsaday ma ahayn shaksi shacab ah ee waa nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad ee safadhigeeda ama xarunteeda hadda uu yahay xerada 21aad. Gabadha dimaad uga afdubtay, bac ayaa afka loo guray. Xilligaas dadaa guriga joogay, awood ee ku hadasho ama ee ku qayliso ma aysan yeelan. Waana nin shaksi tababaran oo dowladda ka mida weeyaan. Koleyba qaab loo tababaray xilliyada qaarkood ay ku qaban karaan ayuu sitay. Gabadha dhaqdhaqaaqeeda iyo codkeeda iyo waxaan maanta maana dareemin. Nin askari ayuu ahaa, waa qabtay, bannaanku la tegey. Koleyba falkaas argagixisada foosha xun oo dalka iyo ciidankaba aad ay uga argagaxeen ugana xumaaday iyo shacabkaba ayaa gabadhan yarta qabsaday.
Ninkii markaa hadda halkuu ku sugan yahay?
Ninka wuxuu ku sugan yahay saldhigga Cadaado ee booliska ee degmada Cadaado. Ciidanka amniga booliska ayaa haddeertaan gacanta ku haya, waxaana ku soo wareejiyey oo soo qabtay oo gacan midig ku soo qabtay 21aad, horinta 21aad ee ka tirsan maamulka Galmudug. Isla markaasna unugtii habeenkaas waadi koorbada haystay iyaga ayaa ka dhiidhi, kana xumaaday, kana kargeebiyey, gacanta midiga kusoo qabteen, waxayna ku sugeen booliska degmada Cadaado gacanta ay u gasheen. Haddeertaana xarunta saldhigga ciidanka booliska degmada Cadaado ayaa kiiskaas baaray gacantana ku haya. 29-ka bisha koowaad 2017-ka abaarihii 1 saac iyo 15 daqiiqo oo habeennimo, xilli xoolaha ariga la horayo raashin la siinayay ayay ahayd.
habeennimo
Lama maqal dhawaaqeeda, lama maqal firfirdaxdeeda, waayo waa shakhsi military oo tababaran, lama ogaan karo cidda uu gacanta ugu qabto. Wuxuu afka ugu guray waa system annaga aanan aqoon daanahay shacabka iyo deegaanka. Bac ayuu duuduubay, afka ayuu u qabtay, sacabkan waa ka saara sanka iyo afka. Waxay khatar u gashay inay ku geeriyooto. Awoodda uu ku qabtay cabuurta uu inay ku dhimatay khatar weyn. Ilaah ayaa badbaadiyey, wax u hareen lama arko. Isbitaalka la geey, la beer, ma noola gabadhaan, dib waxay ka noqon doontana ma naqa.
Gabadha waa gabadhan yartaan dhinaca laga fadhida.
Gabadha waa gabadhan Bishaar Raage Cabdixasaan la yidhahda, waa 6 sano jir. Waa gabadha ujeedaan jugtii afkii iyo iyadana dadaandaan hadda gaariga lagu keenay. Saddex tilaabo ma qaadi karto, ankee kaadida waa dhibaysaa, suuli ma geli karto dartaan, waa dirinta.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Cadaado, Gaashaanle Cumar Macalin, ayaa sheegay in shakhsigan ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Waxa uuna intaasi raaciyey inay jiraan shakhsiyaad loo soo qabqabtay falal amni darro ay ka geysteen gudaha magaalada.
Howlgalladii baryahan aan ka wadnay magaalada waxaan usoo qabanay oo hadda xiran nin habeen hore rasaas la dhacay ciidanka booliiska. Wuu xiran yahay, gacantaana kusoo dhignay. Waxaa kaloo jira dad falal amni darro magaalada ku waday, waa soo qabanay. Waxaa hadda taagan oo aan gacanta ku haynaa nin ciidanka militariga xoogga dalka qaybta 21aad siduu noo sheegay ka tirsan, ama saraakiishii noo soo dhiibtay ay noo sheegeen. Ninkaas wuxuu suubiyey gabadha yartaa oo hadda taagan horteyda oo 6 jirka oo saqiirka ah ayuu wax fal ka baxsan shareecada Islaamka oo xadgudub ah uu ku xadgudbay. Waxaana qabtay qaybta 21aad, ururka 43aad, unugtii habeenkii waardiyaha laheyd ayaa qabatay iyo saraakiishii militariga. Waxaana shalay fog noo soo dhiibay abbaara 2dii saac taliyaha ururka Xasan Diini iyo jananka militariga haysta Ciro iyo taliyaha saadka ayaa noo soo dhiibay, isagoo habeen hore la xiray. Gabadhaas waa 6 jir, gacantana ku haynaa. Waxaana hadda baaristiisii iyo dhammaan dukumentigiisa gacanta ku haya dembi baaraha saldhigga Dhamme Cali Cabdi Cismaan. Waxaanan u gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo shareecada Islaamka. Wabilaahi towfiiq.
Waa markii ugu horreysay ee fal noocan oo kale ah oo ka dhaco gudaha magaalada Cadaado, waxaana sii kordhaya tirada dumarka ah ee Soomaaliyeed, kuwaas oo xadgudub lagu geysanayo dhammaan gobollada dalka. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.